Dagaal beeleedyada ka curtay ee halista ah oo meelo badan oo dhulka Soomaalida ah waxay xiriir weyn la leeyihiin ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Marka laga reeba kan ka socda aagga xadka ee Somaliland iyo dowlad deegaanka, waana ka sheekeyn doonaa sababta. Waxaana ka bilaabayaa Puntland oo saameynta ay ugu hooseysa, waxaana ku gebagabayn doonaa Hirshabeelle oo saameynta arrintaasi ka dhalanaysa ay aad u weyn tahay. Waxaana gadaal dambe ka hadli doonaa mabda ay u taagan yihiin ururadani iyo inay suuragal tahay in la dhaqangeliya qaab fikirkooda. Puntland ayaan ka bilaabaynaa. Puntland oo ah maamul ama nidaam ka horreeyay xitaa federaalka iyo maamul goboleedyada iyo bulsho aada u bisil oo nabadda iyo horumarka jecel, yaa waxay haatan u jihaysatay